La soo hadashaan su-aalaha dhinaca diintana aadna weydiisaan. Aadna waan ugu faraxsannahay daawadayaasha qiimaha leh eenu aadka u jecel lahay, tixgelinana meel kastoo ay ku sugan yihiin dalka Somaliland iyo bannaankaba ama dabadda baan idhaaho. Daawadaha ugu horeeya ee toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaan la hadli doonaa insha Allah. Daawadahaasi waxaan ka codsanayaa oo daawado kasta inuu sheegaya insha Allah markuuna soo waco ama nala soo hadlo ina uu noo fududeeyo oo magaciisa iyo halkuu joogo uu si fiican noogu sheego, halkii aanu kal walba aanu ka weydiin lahayn insha Allah. Waa laba qodob oo muhiim ah daawadayaashu inay ku xisaabtamaanna loo baahan yahay. Markuu daawaduhu soo hadlo, fadlan ha ku bilaabo isagu intaan laba weydiin magaciisa iyo halkuu nagala soo hadlayo, magaciisa oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadaha ugu horeeyo, halo. Daawadahaasi si fiican maqli maayo. Markaa waxaan samayn doonaa, Sheekh Maxamed, su-aal balka inoo taalla in muddaa inoo taallay. Marka insha Allah su-aashan waxay ku saabsantay dhinaca salaada. Waxaynu soo weydiiyey daawade ku xidhan barnaamijka, magaciisa muu soo qorin, laakiin wuxuu Sheekh Maxamed, waxaan ahay qof weyn oo buka, waan cuslaaday, waxay igu cuslaatay dahaaradii iyo weysadii, midna ma kari karayo in lay daahiriyo mar mooyaane. Marka mar walbana qof ma heli karayo maadaama aan weynahay, iguna cuslaatay inaan anigu keligii daahirsado, ina cidila joogto mooyaane, laakiin mar walba aanan helayn. Waxaan isticmaalaa maryo, kadibna waxaan ku gabagabaysaa gidaarka guriga markaan cid waayo, yani cidila joogin ama aan keliga ahay. Markaa sheekh, saasaan sameeyaaye, maxay diinta islaamku ka qabtaa, fadiilatu sheekh?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem, wabacd. Cibaadadu horta markeeda hore waxay ku salaysan tahay awoodda qofka, oo Ilaahay addoonka wuxuu ka doonayaa uu ku addoonsaday wixii uu karayo. Waxaa meeshii la doonayaa in addoonku aanu Ilaahay ilaawin, xidhiirka Alla uu jiro, Ilaahayna ugu cibaadaysto inta uu kari karayo. Fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada intaa kari karaysa. Sidaa daraaddeed waxaad u dahaaro qaadanaysaa sidaad kari karto, sidaad awoodi karaysoon hagrasho lahayn. Waxaad u tukanaysaa sidaad kari karto. Marka hadduu qofkii biyihii isticmaali kari waayo, yastajmir, clinikiskiiya waxyaabihii qalalnaa buu isticmaalayaa, nijaastii buu iska basrinayaa intuu kari karo, salaadana siduu kari karaa buu tukanayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ugu jawaabay asxaabigii Cimraan ibnu Xuseynay weydiiyey bukaankiisa iyo salaada. Marka waxaase kolleyba iyadana aad ku xisaabtamaysaa dee intaad kari karta. Waxaa ka mid a dadka ku haya nadaafadaada, cunadaada qaabilaya wakhtiyada salaada inay ka ag dhowaadaan. Taasina waxay ku jirtaa haddaad heli karayso inaad ballansato, diyaarsato waxyaabahaad kari karaysay ku jirtaa. Intaa uu qofku kari karayo, kol hadduu Ilaahay ugu cibaadaysto, Ilaahay wuu ka aqbalaya subxaana wa tacaala, una ciqaabi maayo, u qabsan maayo waxaanu karayn. Wallahu aclam.
Su-aal kalan Sheekh Maxamed raacin doonaa oo halkan qoraal nagu soo weydiiyey iyadana. Su-aashan waxay leedahay: Sheekh, salaatuleylka ayaan tukadaa cishaayiga kadib ee ragcad qura. Markaa sheekh, waa markaan daalanahay amaan isleeyahay ha dhowto uma kici kartid. Sheekh, arrinkaa isaga ah maxay diinta islaamku ka qabtaa?
Bismi illaah. Salaatu leyl iyo witri. Witrigu waa xabadda keliya salaada lagu soo gebagabeeyo. Qofku markaa xabad keliya ama ragcad keliya wuu tukan karaa, laakiin kolka la eego hadyigii iyo dhaqankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa u dambeyn jirtay xabadda keliya, ragcado kalena way la socon jireen. Markaa sida ku wanaagsan waa inaad u yaraan saddex aada tukataa iyo wixii kasii badan Adoo midh keliya oo witrigaa u dambaysiinaya. Cibaadaduna kolleyba kol haddii aad gudanayso, dee Ilaahay inaad wakhti wanaagsan siisaa fiican. Ragcad keliyihii haba ka ansaxda, laakiin way yarta, way yar tahay. Waa witrigii, salaatuleylkiina waa kaa dhiman yahay, ilaa witrigu waa xabadii kale ahayde. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: salaatu leyli mathnaa mathnaa xataa idaa khashiita subxa fa awtir, calaa macna alxadiid. Salaada habeenkii waa laba laba, markaad subaxa ka cabsatana hal midh kusoo gebagabee. Marka iyadoo taa aynu ka duulayno, waa inaad 3, 5, 7, 9 ilaa 11 intuu Nebi Maxamed tukan jiray calayhi salaatu wasalaam aynu ku dadaalno. Qofku hadduu doono inuu xisbi jus barkii akhriyo, salaadahana ilaa aduu 11-kaana ku tukado, nusa saacay ka qaadanaysa. Nusa saacadda waad garan karaysaa, koob shaahaynu cabnaa ama saacad baynu koobka shaaha u fadhinaa. Marka waktiga aad Ilaahay baryayso, ducada la aqbalayo, dikrigu qiimaha badan yahay, dadaalku inuu intaa ka kordho wey. Wallahu aclam.
Sheekh, salaadahaasi waa amuraha had iyo jeer su-aalaha badan inaga soo noqnoqdaan. Waxaa su-aashan ay leedahay iyaduna su-aasha isla salaadaasi ku saabsan aan kusoo qadimo oon salaada ku xigsiiye. Sheekh, salaada halkan barnaamijkan diintii nolosha hore waxaad nooga sheegteen salaatu alawaabiina xiina tarmudu alfisaal, macnaheedu nirgaha yaryari baad tidhahdeen bay yidhahdeen markay cagagubyoodaan. Marka xilligaa sheekh ay cagagubyoonayaan waa xilligee ee ugu wanaagsan?
Dabcan dee marka la eego dhulka saxaraaga ah oo waktigaa rasuulku uu joogay sala allahu calayhi wasalam, waa dhulka burciidda ee bataaxa ah ee baasha niista la yidhahda ku badan tahay. Kolkaa uu kululaanayo, dabcan waa waktiga dee duhurka ay ku dhowaanayso ama barqada dhexe, 10-ka, 11-ka, waktiyada ah. Wallahu aclam. Waxyaabaha ay la fadli badatay waxaa ka mid ah, saynu ogsoonnay dadku inta faraha badan waktigaa waa wakti ay shaqadooda bartanka ugu jiraan, waa munhamikiina fi lcamal, camalkay bartanka ugu jiraan. Markaa qofka intuu joojiyo shaqadii weysaysanaya ee salaatu duxa tukanaya, waa qof xaqa Ilaahay iyo cibaadada Alle ay ku weyntay, xusuusta Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadada uu xusuusan yahayna aanay sahlanayn agtiisa. Ilaahay baa qalbigiisa qofkaa ku weyn mar hadduu shaqooyinkii dhigay oo waktigaynu ugu mashquulsannahay wey. Sidaasaa markaa ay ku noqotay salaatu alawaabiin. Dee qoraxduna waktigaas aad bay u kulusho, fallaadhaheedii waxay ku dhaceen ay cuskadeen ciiddaas. Sideedabana salaadani waxay joogtaa wixii intaan la gaadhin zawaalka ama gelinka horunbaabay salaatu duxaa joogtaa, ama gelinka dambe iyo duhurkii male. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, xadiidkaasi la soo weydiiyey salaatu alawaabiina xiina tarmadu alfisaal, haddaynu ka faa'idaysano su-aalaha inta khadka telefoonka noo soo gelayo, imisaa ugu habboon amaba axaadiidta kale ay sheegaysaa ee salaada salaatu duxa la tukanaya?
Salaatu duxaa waxa u yar laba ragcadood, waxa u badan 8 ragcadood. Waxa u daliila rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka waramay qofka mu'minka ah in xubnihiisa mid walba sadaqa lagu leeyahy. Xubnaheenna mid walba sadaqa ku baxday, sadaqay tahay inaynu ka bixino indhaha, dhegaha, gacmaha. Lixaadkan Ilaahay uu noo sameeyey qiimaha badan ee aadka u cajiibka ah. Hadduu kari waayo qofku inuu sadaqo bixiyo, rasuulku marxalado badan buu soo mariyay, wanaagga uu faro, dadka xumaanta u diido. Markii u dambeysay waxa uu tilmaamay waxaasoo dhan inuu isku wada fuuqsanayo laba ragcadood, oo labadii ragcadood ee salaatu duxaa uu tukado. Xadiidka macnihiisu markaa waxa uu tilmaamayaa laba ragcadood in la tukan karo oo uu qofku ku gaabsan karo salaatu duxaa, fadligeeduna uu badan yahay. Waxaa kaloo in 8 laga dhigi karana daliilo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadkii uu Maka xoreeyey ee 8aad, isagoo weliba safar ah, ayaa wuxuu tukaday salaadan la yidhaha salaatu duxaa 8 ragcadood fii beyti Ummi Hani binta Abi Taalib radia allahu canha, Cali walaashi oo ina Abi Taaliba gurigeeda oo nabiga ina adeerti yahay Gurigeeduu ku tukaday sideeddaa ragcadood. Marka xadiidkaasina wuxuu daliil u yahay in salaadaa sideedna la gaadhsiin karo, sidoo kale safarkiina lagu tukanayo. Haddii sunnayaasha kale safarkii la daayey oo la joojiyey, salaada salaatu duxa iyo salaatul witri iyo salaadan laba ragcadood ee sunnaha ah ee ka horeeya subaxa waa salaadaha safarkii aan la daynayna la wadayo. In markaa waxay kutusinaysaa fadligeeda iyo sida ay u adag tahay salaada, tayadeedu ay u qiimo badan tahay. Idan waxa weeyaan 2 ilaa 8, 2, 4, 6, 8, intaaba wuu tukan karayaa qofku. Allahu aclam.
Sheekh Maxamed, marka ma isku xigxigsiin karaa, wuu israacin karaa, mise waa inuu laba laba u tukadaa?
Labada siyoodba way banaanyihin. Sunayaasha sideedaba laba labada ah qofku waanu isku xidhiidhin karaa, waanu kala googoyn karaa.
Baaraka Allahu fiikum Sheekh Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku noqon doonaa khadadka telefoonka barnaamijka la soo hadlaya. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halo,
Barnaamijka diinta nolosha.
halo,
Ma barnaamijka diinta nolosha?
asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma barnaamijka diinta nolosha?
Walaalo soo dhowo, magaca ku bilow.
Waxaan doonayaa weydiiyo su'aal.
Yaa walaalo,
Magacaygu waa Ubax Xasan, waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa. Waxaan sheekha weydiiyo su'aal.
haye
Bishii aan xanuunsanayo maan soomin, 6 cisho keliyaan soomay.
haye
Markaas waxaan doonayaa inaan weydiiyo maxaa igu waajiyo, miyaan soo qaleynayaa mise maxaa leeyahay waan bixin igu leeyahan bixinayaa. Mid kale aan doonayaa inaan weydiiyo.
haye
Waxaan hayaa carruur yararo rajo oo walaalkay dhalay.
haye,
Waa laba. Wixii naloo soo diray ee walaalkay noo soo diro uu maqan yahay, walaalkay ma joogo, anigaa ka mas-uulo, anigaa haya. Ma la isticmaali karaa wixii loo soo diro iyaga iyo wixii aniga laysoo diraba ma ila isticmaali karaan?
Waa mahadsan tahay.
Haye, thank.
Sheekh Maxamed.
Bismillah. Marka hore horta waxaynu dardaaran u qadimi lahayn cibaadada in loo dadaalo, oo hooyooyinku xaasaska ahi markay Ramadaan soomi karaan waa inay soomaan, oo haddii ay iswaafajin karto iyadoo uur leh ama jaqsiinaysoona dhib ku ahayn iyadiyo ilmaha toona inay iska soonto. Cibaadadaas ruuxdana kor bay u qaadaa, fadli aada u weyna qofku wuu ku helaya. Haddii aanu soomi karayna sharciga ayaa u fasaxay inay iska cunto, laakiin markaana qallaha kolkay fursadu hesho waa inay u dadaasho, waa inay u dadaasho oo soo qallayso sanadka bilaha dambe. Caaisha waxay leedahay, Allaha ka raali noqdo, Ramadaan wixii iga taga waxaan qallayn jiray Shacbaanta soo socota ee Ramadaanta kale kasoo horeysa. Marka wuxuunaynu ka digaynaa un qofkii oo dee qallayn karaya inuu qallihii sanadkan iska dhaafo, ka kale iska dhaafo, sidaa qallihii isku dulbaxo. Cibaadadana sideedaba waa inaynu u fahamnaa xaqii Ilaahayna inay tahay tijaabo addoonka lagu tijaabinayo, bal inuu Ilaahay inuu addoon u noqdo ogol yahayna in la eegayo. Marka hadduu tijaabadii ku fashilmo, addoonnimadiisiibaa fashilantay bay ka dhigantay. Marka dumarka qaarkood oo soo qallayn kara ayaa iska daaya, oo laga yaaba inay iskaba fudaysadaan ama iska ilaawaan, Ramadaanta kale markay soo galayso xusuustaa. Taas waa dardaaran xagga xukunka. Kolka loo soo noqdo, qowlka odhanaya ha la qalleeyo, qowlkaasaa ugu xoog badan, oo gabadhani wuxuunay la mid tahay qofkii bukaanka ahaa ee Ilaahay Qur-aanka uu ku xusay: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Qofka bukaana ama socdaala ee maalmihii Ramadaan iska cuna ha soo qalleeya buu Ilahay, kaasay isku xukun yihiin. Sidaa daraaddeed culimada Islaamku waxay u badan yihiin, iyada oo daliilka asalkiisuna uu maaragtay xoojinayo, inuu gabadhu soo qallayso. Qowlka odhanaya fidye ha bixisa ama raashin ha iska bixiso, isagu daliil ma laha, qowlkaasi kuma cadda. Xadiidkii nabiga unbay daliishanayaan calayhi salaatu wasalaam odhanaya Ilaahay waxa uu ka dhaafay salaada barhkeed qofkii musaafirka ahaa, gabadha uur kale iyo tajaqsiinaysa iyo qofka musaafirka ahna wuxuu ka dhaafay soomkii. Eg, saddexdan baa la israaciyey: tii uurka lahayd iyo tii jaqsiinaysay iyo qofkii socdaalka ahaa, musaafirka ahaa. Saddexdaaba soomkii wuu ka daayey. Musaafirkana waxa u dheer salaada barhkeed buu ka daayey.
Marka haddii qofkii musaafirka ahaa la yidhi waa laga daayay, kadayntii ma aha in laga wada dhaafay, qalaa laga doonaya. Labada kalena waa lamid oo iyagana qalaa laga doonaya. Su-aasha labaad ee ah, waxaan hayaa agoon rajo ah, oo waxaan leeyahay rajo, caruur rajo ah oo walaashay ay ka dhimatay, wixii loo soo diro ma la isticmaali karaa? Haa, waayo adigaa mushqaayad yeeshayba, khidmo iyo ajri waad u samaynaysaa, waa caruur dee ehelkaagiya, haddana dee xaq baad u leedahay wixii loo soo diray inaad wax ka intifaacsato. Lagaama kala tiimaynayo, lagaamana cunuqabataynaye, wixii dee daruuriya lagama maarmaad la intifaacsanaysa. Haa, waxaa la diidayaa un wixii inaad ku xadgudubto, oo agoonta iyo rajada iyo dadka sabiga ee maatida ah waxooda waa inaan lagu xadgudbin oo meelo qalada aan lagu bixinin. Laakiin wixii laga intifaacsanaya qofkan iyaga dantooda ka shaqeynaya, maslaxadooda wadaa uu ka intifaacsanaya, dhib male. Wallahu aclam.
Wagaag Sheekh Maxamed, su-aalahan qoraalkaa baan raacin doonaa. Su-aashan waxay leedahay, Sheekh, dameeraha ma la iibsan karaa maadaama hilibkooda iyo caanahooda ay xaaraan yihiin? Haddii la iibsado oo lacagtii la qaato lagu manaafacadsado, diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Waxaa jira xadiidu nabigu in Allaha idaa xarama shayan xarama thamana, calaa macna alxadiid. Markuu shay Ilaahay xaaraantinimeeyo, lacagtiisana wuu xaaraantinimeeyaa. Xadiidkaasi sidii qaacido u dhigan yahay, laakiin lahu mustathnayaat, waxyaaba laga soo reebayaa jira. Oo mathal wixii Ilaahay u xaaraantinimeeya waxaa ka mid a khamrigii, waxaa ka mid a doofaarkii, baktigii, bahalkii micida lahaa ee had iyo jeer aan hilibkiisu xalaash ahayn. Waxaasoo dhan kol haddii uu xaaraan yahay, lacagtiisuna waa xaaraan. Laakiin waxyaabaha sharcigu uu kasoo reebay qaacidadaa way kasoo noqonayaan, sida mathal dameeraha oo kale, dee cadkoodii iyo caanahoodii waa xaaraan, laakiin lacagtoodii xaaraan maaha. Oo dee sharcigeennii baa wuxuu ogolaya in la intifaacsado baqalkii iyo dameerkii oo gaadiid laga dhigto oo la rarto oo la intifaacsado. Marka cadkiisi iyo caanihiisi waa xaaraan, laakiin lacagtiisi xalaal bay noqonaysa. Oo xadiidkaa hore qaacidadiisa uu kasoo hadhay. Waxaa kamid a aygii, ayga isaguna sidoo kale dee waa xaaraan, laakiin haddana sharcigu wuxuu baneeyey ayga loo isticmaalayo ugaadha ee lagu ugaadhsanayo. Qur-aanka iyo xadiidku waa baneeye, iyo xadiidka rasuulka oo baneeyey sala allahu calayh wasalam, kalba almaashiya wazarc, ayga kuu ilaalinaya beerta ama xoolaha kuu raacaya, isagana waa la haysan karaa. Mar hadduu sharcigu fasaxay in la haysan karo oo aada u baahato, dee goor walba ma baryaad ku dooni. Mathalan waad u baahantay kii aad ku ugaarsanaysa, kii beerta ilaalinaya, kii xoolaha ilaalinaya, baahi baa ku haysa, sharcigiina uu kuu fasaxay. Maxaad yeelaysaa? Ma dadku ma baryaysaa isiya baad odhanaysa? Maxaadse yeelaysaa hadday kuba siin waayaan? Saa daraaddeed baa culimadu ay leeyihiin lacagtiisii, cunadiisii waa xaaraan, laakiin lacagtiisii waa qofkii iibsanayay iyo kii iibinayay labadaba xalaal bay u noqonaya mar hadduu haysashadiisii sharcigu ogol yahay. Marka waxaa laga yaaba qofka su-aasha keenay in dareenka noocaasi uu ku jiro oo cadkiisii iyo caanihiisiina xaaraan bay noqdeen, laakiin sharcigu dee waa ogol yahay wixii markaas kasoo baxa ee qofkii iibsada lacagtii uu ka helo. Wallahu aclam.
Wagaag, khadka telefoonka ayaan gudbi doonaa. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo. Waxaad moodaa inuu caawa cilad jirto dhinaca telefoonada ah. Daawadayaasha oo ka raali gelina insha Allah. Barnaamijku mar kasta waxaan jecel lahay in si toos aan isu maqallo, jawaabaha dhinaca diintana aan idin siino.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, magacaa ku bilow.
Walaal Siraad Weeraa.
Haye.
Hargeysana waan kasoo hadlaya.
Hargeysa.
Walaal, waxaan dee sheekha weydiin lahaa. Halo.
Waa ku maqlaya walaashay, soo daa su-aasha.
Walaal sheekha, waxaan weydiin lahaa. Masalan imaka dahab ayaan leeyahay ilaa 300 iyo wax gaadhaya.
300 oo dheeraad.
300 iyo dheeraad garaam gaadhaya.
Haye. Haye.
Waxaa dhacdaa marka dee inaan sanadkii ka bixiyo ilaa 85 buu ku sakoobaya baa la yidhi. Marka maxaa yidhi, waxaa dhacday inaan bixiyo.
Haye.
Sakadiisii haddana dee sanad kale waa igu soo gaadhay. Markuu igu soo gaadhay ayaa wala sadaqada ka bixiy wixii sakadaa dhamaynaysa.
Haye.
Marka sidaa bal waxay diinta ka qabtaa sheekha weydiin lahaa.
Waa mahadsanta walaashay. Sheekh Maxamed, waxay leedahay 300 oo gram oo dahabaan haystaa, marka waxaan ka bixiyaa markuu 85 gram gaadhay ba ayaa nisaabkii gaadhay baa lagu yidhi, waan ka bixiyaa, sanadkii kale uu soo gaadhay. Sheekh, arrinkan ka warran.
Dahabku waa laba qaybood. Haddii uu yahay kii kaydka ahaa ama qofku ka bacamsharaynayey, waa la isku waafaqsay in sekadiisa la bixinayo mar hadduu 85 garaam iyo wixii ka badan gaadhay. Haddii uu yahay kii gabadhu ay isku qurxinaysay ee ay gashanaysay badladda ahaa, culimada islaamka intooda badani waxa ay ku tegeen inaanu seke lahayn oo aanay seka ku waajibin. Qayb ka mida culimaduna waxay qabaan inuu seke leeyahay. Daliilka ay daliishanayaan baa xoogaa sida loo fahmayo ay maaragtay culimadu ku kala tegsan yihiin. Hadduu markaa qofku iska bixiyo, dee wuu xalaal miiranayaa, khilaafkiina uu ka baxayaa. Markaa 100kii garaamba 2 garaam iyo badh, labadii boqol 5 garaam, saddexdii boqol 15 garaam, kiisan wuu iska haysana dee dahabluhu qofku ka iibin doonaayo masaakiintu sidaa ku siin doonaa intii ku waajibtay. Marka la leeyahay ay culimadu ka murmayaan ama ka doodayaan dahabkaa la xidhanayaa inaanu lahayn ee seko, de waa badlada uu markaa qofkii xidhanayo. Laakiin haddii dhowr badladooda kaydi iska jiraan, waaba sida ay sameeyaan dumarka qaarkooda, badladu way xidhan yihin, laakiin laba kale ayaa laga yaaba inay u yaalaan, kuwa kale kaydkii unbay gelayaan laga bixinaya iyagu. Ee inta hal mar la xidho iyadoo haba badnaatee weeye ta laga hadlaya. Sidaa daraaddeed dee bulshadeennana baahidii way ku badantay, masaladiina waa masale khilaafiya. Marka hadday culimadu haddii ay ka bixiyaan dumarku dahabkii, dhib maleh, ajri weynna way helaysaa, ama sunnu u noqonaya ama faral uu gutay buu qofkii u noqonaya. Wallahu aclam.
Wagaag Sheekh Maxamed, baaraka Allahu fiik, aad baa umahadsan tahay. Su-aashan sheekh waxay leedahay, ninku dumaashadii maxram mau noqon karaa?
Dumaashadii waxaan u fahmaynaa xaaskiisa Walaasheed.
walaasheed.
Dumaashi waxaa kaloo la yidhaahdaabaa filayaa, soo ma ahayn walaalkii gabadha uu qabo, iyaduna waa dumaashi. Markay caynkaa tahay maxram dee uma noqonayo, waa gayaan. Macnaheed waxa weeyaan gayaan waxaynu uga jeednaa haddii maxramnimadu ama xurmadani waa muaqata, hunaaka xurma muabada wa xurma muaqata, xaaraantinimo waktile iyo xaaraantinimo weligeedba ah. Marka dumarkan guurkoodu xaraam yahaybaa qaar xaaraantinimadoodu weligeedba ay tay, sida xaaskaaga inanteedii ama hooyadeed. Laakiin walaasheed oo kale oo dumaashidii iyada waa xurma muaqata, wakti bay ku xidhantao waa inta iyada wada joogtaa. Marka haddii iyadii kala tagtaan ama ay kaa dhimato, xalaal bay noqonaysa. Saa daraaddeed dumarkaa guurkooda xaaraantinimadoodu waktiga ay leedahay, culimada islaamku waxay u badan yihiin inaanay noqonaynin maxram, inaanu ninku u noqon karayn maxram. Waanay kuwaasina waa sida maaragtay nusuusta ay tilmaamayso, waa dhowr dumara weeye: xaaska walaasheed, habaryarteed iyo edadeed. Marka iyaguma soo gelayaan haddii ay xajti iyo haddii ay safar tahayba.
Sheekh Maxamed, laakiin ma soo gelaysaa xaaskaaga waalidkii iyadu hooyadeed?
Iyadu haa, waa sodohdii, waxa weeyaan waa xaaraantinimadeediiba abadiya weligeedba ah, saa daraaddeed maxram uu noqonaya haa.
Wagaag Sheekh Maxamed, khadka telefoon ku noqon doonaa daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, soo dhawo, magaca ku bilow.
Waa Cabdiqani Saarax Jiri.
Haye Cabdiqani, halkan waa soo hadlaysaa?
Burco.
Burco.
Waa sheekha waxaan weydiinayaa. Soo maqli maayo?
Si fiican walaalo.
Waxaan weydiinayaa waa secretary ah ingaraasta.
Dugsiga saraad dhigataa?
Haa.
Haye.
Form 2 baan ahay.
Haye, galaaska labaad.
Maalin baa noo dhigo fiisi maadada fiisigiisa maaragtay.
Haye.
Wuxuu yidhi dhulku wuu wareegaayo, wareegaa wareega, waxa ka dhasha habeenkii maalinta.
Haye.
Marna waxa ka dhasha sanadka.
Haye.
Waa inaguna dad muslimaanaho, diinteenna waxay sheegaysaa dee qur-aanka suurat Yaasiin.
Dhulku inuu wareego oo habeenkii maalintu ka dhasho ama xilliyadu ay ka dhashaan, marka sharcan la eego, maxay diinta Islaamka ka qabtaa way su-aashu?
Diinta islaamkuna waxay tiri diinta islaamkuna aayad baa sheegaysa, suurad baa sheegaysa, washamsu tajri mustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiis alcaliim.
Washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcaziiz alcaliim, ma sheegaysaa?
Aayaddaasina inay qoraxda wareegaysay sheegaysaa.
Haye.
Markaasay isku waafaqayaan.
Waa kaa Sheekh Maxamed.
Waxaa kaloo weydiinayaa waa
Haye.
Dadkan big powerka cuna maaragtay.
Haye, big powerka markaa maxaad uga jeedaa?
Kiniinkan dee big powerka dadka laleeyahay way ku naaxayaan.
Ha, qofkii oo aan xanuunsanayn hadduu kiniin isticmaalo, kiniinkaasina qofkii uu keeno inuu bara qaabkiisi wax ka bedelo, maxay diintu ka qabtaa, soo ma?
Haa, maxay diinta islaamka ka qabtaa?
Waa mahadsanta Sheekh Maxamed. Kiniinaa jira, Sheekh Maxamed. Su-aashu waxa weeye lagu talagalay wax gaar ah, kadibna dadkii oo caafimaad qaban wixii lagu talagelin in ay moodaan in lagu naaxayo, deetana saa isku bedelaan, laakiin aan lagu talagelin qaabka ay cunayaan, caafimaad darro ku keeni karta kale, ama kiniinada qaarkood muuqaalkii qofku uu moodayo inuu balqay oo kale ama uu bararay, inuu naaxayna qofku isu haysto.
Bismillah. Horta marka hore qofku kolka uu su-aalina soo weydiinayo waxaa aada u muhiima baahidu su-aasha markaa baahidiisu ay ku badan tahay ee cibaadada, macnaa cilmigiibaa midna waxa uu yahay siyaado qofki uu iska kororsanayo iyo aqoon guud, midna waxa wey inuu raadsadaa waa fardulcayn. Fardulcayn macnaha shay faral ahoo isaga haysta wey. Waxalla wixii la xidhiidha mathalan cibaadooyinkiisa iyo waxa ay kaga ansaxayaan iyo waxa ay kaga burayaan inuu ogaada waa fardulcayn. Saa daraaddeed su-aalaha in dhinacaa looga faa'iideeyo oo kuwa iska aqoonta guuda aanu qofku aada isugu hawlina, kuwa dhibaya ee cibaadada aada u khuseynaya iyo mucaamaladiisa iyo dhaqankiisa ayaanu aada u rajixi lahayn. Arrin su-aasha la xidhiidha xagga juquraafiga waa masale khilaafiya runtii. Culimada qaarkood way diidaan casriga, way ka doodaan. Qeyb kalena waxa ay sugaan in dowraan alardi washams sida cilmiga tajriibiga ah ee tijaabada lagu gaadhay uu sheegayo, nusuusta meelay uga baaraan qur-aanka, xadiidka, saa daraaddeed way sugaan. Oo markuu Ilaahay dhulka ka hadlaya waxa uu leeyahy famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi, dhulka garbaheeda socda, dhulka ku kala faafo garbihiisa socda, garbihiisa, manaakibtu waa garbaha. Marka taasi waxay tilmaamaysaa inay zaya daaba, daabad soconayso oo kale Ilaahay dhulkii uu ku shabahay. Marka waxyaabaha dowraanka tusinaya iyada laftigeeda way usoo daliishadaan. Marka waa masale khilaafiya. Si kastaba ha ahaatee, ama ha wareega ama yuu wareegine, waxaa nicmo Ilaahaya inaynu ku dul nool nahay, aynu ku dul raaxaysanayno, aynu fursadeenna iyo waktigeena ku qaadanayno. Idan markaa waa caalam aynu ku casuumanahay, waa inaynu Ilaahayna ugu mahadnaqnaa, fursadeennana ka faa'iidaysanaa. Dhinaca muhiimka ah in laga eegaana waa taas weeye. Kiniinka la isticmaalayo dabcan dhakhaatiirta wax laga weydiin doonaa, maadada aqoon u leh. Qofka hadduu caafimaadkiisa waxu talayana wuu isticmaalay, hadduu dhib ku yahayna inuu isticmaalaa waa mamnuuc, oo laa darara walaa diraara buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qofku yuu dadka dhibin, naftiisana yuu dhibin, wadararu yuzaal, waxa dhibka la idhaahdana meeshaa laga saaraya. Marka qofkii wixii dhib ku keenaya jirhkiisa iyo caafimaadkiisa ma banaana inuu isticmaalo. Hadduu u baahan yahayna dhakhtarka ha weydiiyo inuu isticmaalo weeye. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, wallahu aclam.
Aad baa mahadsantay Sheekh Maxamed. Khadka telefoon ku noqon doonaa. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalo, magacaad ku bilaab insha Allah iyo halkaad nagala soo hadlayso, su-aashana waad raacin.
Walaal, magacayga waa Maryan Jaamac oo kaa walaal, magacayga waa Maryan Jaamac oo kaasoo wacaysa magaalada Nairobi. Sheikha horta xaafid Allah waxaan weydiin lahaa, waxaa noo shaqeeya naaga addoomey ah oo gaalo ah.
Haye, magaalada Nairobi, dalka Kenya.
Naagaha gaalada oo addoomeyda oo noo shaqeeya, ilan gabdhahani ma shaqayn karaan oo deernafa iyo diyaana noo marsaneed, anagu baan ku jireen. Shiikhow, ma laga xijaabanaya mise lagama xijaabanaya? Shiikha su-aashaasaan weydiinaya. Ilaahay ha baarigaan leeyahay shiikha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, aad baa mahadsan tahay Sheekh Maxamed.
Bismillah. Dumarka gaalada ah Waxaa laga qarinayaa jidhka intaa sii hoose, markaa dee jilibka iyo intaa qoorta wixii ka hoos u dhexeeya. Laakiin qofku marka uu shaqaynayo wixii jidhkiisa inahaa madaxa iyo cagaha iyo gacmaha iyo waa ay ka arki karaysaa. Marka kol hadday dumarkii ka mid tahay, wuxuuna laga qarinayaa intii maxaarimtaba laga qarin jiray ama xigtadeeda. Weliba de way sii kala duwan yihiinoo qofna waxaa laga yaabaa in fitna inuu qofkan fitneeyo ama uu cid kale uga waramo, waa qof laga aamin yaho, lagu kalsoon yahay. Qofna waa qof laga shakisan yahay. Labadaa laftigeeda ku xisaabtankeeday leedahay. Saa daraaddeed qofkuna mar walba iska asturnaado oo qofkii ka warbixin kara cid kaloo ajaaniba cawradiisa uga sheekayn kara waa inuu ka asturnaadaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dumarka had iyo jeer aada buu ugu dardaarmayay asturaadda iyo xijaabka. Marka gabadhaa kaafiradda ee laga yaabo inay ka warbixiso cawradeeda gabadha, inaha xasaasiga inay ka qariso wey. Wallahu aclam.
Waa aad baa umadsantay Sheekh Maxamed. Waxaan ku noqon doonaa khadka telefoonka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala soo dhawo, magacaad ku bilaab insha Allah.
Waa magacayga waxa weeyaan Kaltuun Cali.
Haye Kaltuun, ka joogtaa?
Waxaan joogaa walaala Burco.
Burco.
Haa.
Haye.
Waa shiikha, laba su-aalood ayaan weydiinaya.
Soo daa walaasha.
Waa la magacayga Kaltuun, magac Casiiso la yidhaahdo ayaa lay bixiyey, waalidkay ii bixiyey.
Casiiza.
Casiisa.
Haye.
Magaca Casiisa waan weydiinayaa shiikha inuu caadi yahay iyo inuu dembi yahay oon iska joojiyo.
Haye.
Maxaa hayto hegbadda iyo arrimaheedana waan weydiinayaa, haddii wixii muqaadaraadad wax samaynaya aanan ku darin inaan ururin karo caadi tahay iyo inaan caadi ahayn.
Walaal igu cali.
Hagbadda.
Hagbadda.
Haa, waxaan muqaadaraad ahayn haddaanan ku darin, haddaan dadka saafi ay yihiin, yacni aan urursanayo inay soconayso oo xalaalta iyo inaan xalaalahayn.
Waa mahadsantay walaala Sheekh Maxamed.
Magacu horta magacyada dadka qaarkood wuu ka bedeli jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Raggana qaar buu ka bedelay, dumarkana qaar buu ka bedelay. Waxyaabuu markaa uga bedelayay ama foolxumo weyn buu muujinayaa magacaas, ama ammaan aan caadi ahayn buu muujinayaa. Saa daraaddeed buu magac kale oo caadiya u bixin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo fiican. Marka imika magaca Casiiza wax dhibahoo aynu ku arkayno ma jiro, waa gabadhii wanaagsanayd unbay ka dhigan tahay, wax si ku-xadgudubihi kuma jiro. Haddaad Kaltuum la baxdayna kaltuumtaadaa iskaga dayso. Hagbadda culimada qaarkood waxa ay ka yaro eegaan ee amaahi aan ku amaahiye amaahdaa maslaxaddu la yaro socoto armay noqon kartaa kullu qardin jara nafcan fa huwa riban, qaacidada armu soo geli karaa. Amaah kasta oo dheef soo jiidaa waa ribo, halkaasay ka eegaan. Laakiin ha laga doodee culimada intooda badani way fasaxaan. Marka iyadana kolkaynu soo ururinayno saasaynu ku dayn lahayn, wax dhiba inaanay lahayn ee hagbadda la isticmaali karo haddii aanay ku jirin waxyaabo kale oo xaaraantinimeeya ama khiyaamo ama qish iyo isweydaaris, waxyaabahaas haddaanay ku jirin. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, magacyada marka la sheegayo waxaa laga yaaba dad aan islaam markii hore ahayn oo soo islaamay inay iska bedelaan magacyadoodii, maha koodii kama warramaya iyagu lahaayeen, kii waalidkood. Dadka Soomaalida laftooda waxa dhacda magac aabahood oo isleeyihiin iyo sid buu u keenayaa amaba waxaan diinta ka wanaagsanayn ayuu ka turjumayey inay ka bedelaan ama magacyo kale ay ka dhigtaan magacii waalidkooda. Diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Dabcan dee qofku isagiibaa nooloo lala hadlayaa, marka waxa uu wax ka bedelaya waa magaciisa uun, laakiin dadkii hore tegay way tegeen, magaciina kama hadhayo. Marka waxa uu wax ka bedeli karaa waa magaciisa uun.
Wadaag baa mahadsantay Sheekh Maxamed. Waxaan ku socon doonaa khadka telefoonka dhegeystayaasha la daawadayaasha la soo hadlaya barnaamijka.
Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaashay, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay. Muxuu yahay barnaamijka diinta nolosha?
Waxaa si toosaad ugu jirtaa, walaashay.
Walaal, waxaan doonayaa lambar u gaara sheikha, su-aal gaara weydiin lahaa anigu.
Waa mahadsantay walaashay. Insha Allah su-aal halka aad naga weydiinaysa ma jirta hadda?
May walaal.
Waa mahadsantay, insha Allah, waa mahadsantahay. Insha Allah waxaa ku qori doona inamada. Laakiin halkan waxaan ugu talagalay barnaamijka keliyata wixii si public, si guud loo weydiinayo sheekha. Insha Allah su-aalaha la soo weydiinana wax si gaara sheekha lagu doonayay maaha direeba xukumo. Waad mahadsantahay. Waxaan gudbi doonaa daawadaha ku xiga. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, soo dhowow, magaca ku bilow.
Barnaamijkii diinteena nolosha miya?
Haa, laftiisii wey walaalkii oo si toosa ugu jirto weliba.
Weydiiya.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magaca ku bilow, walaalo.
Walaal, magacaygu waa Nasra, Burcana waan kasoo hadlayaa.
Haye Nasra.
Halo.
Waa ku maqlayaa si fiican, walaashay.
Burcaan kasoo hadlayaa walaal, Burco.
Haye.
Magacaygu waa Nasra.
Waa maqlayaa Nasra, su-aasha maxay noqonaysaa?
Walaal, waxaan weydiinayaa shiikhan. Madoobeysada dumarku cidiyaa marsadaan.
Ha.
Walaal, xaaraan ma tahay? Salaadu ma ku baxaysa? Waysada mise ku bixi mayso?
Aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay. Sheekh Maxamed, waxaan raacin doonaa su-aashaasi madoobeysada lafteeda oo naga soo weydiiyo. Madoobeysada waxaa leeyahay timaha madow madoobaysa ma lasii marin karaa? Dadka qaar baa iska madowga jecele, ma kusii kordhin karaan? Mid kalea jirta, kalarada kala duwan ee aan timaha la mariyo aan madowgeysa ahayn ma la marin karaa iyagana timihii, Sheekh Maxamed?
Bismillah. Horta intaa kusoo aroortay xadiidka waxa weeye timaha cad inaan la madoobeyn buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo diiday, oo timaha cad in la madoobeeyo xaaraantinimeeyey. Abubakar Sidiiq aabihii Abu Quxaafa oo magaciisa Cuthmaan la odhan jiray, Abubakar dee Cabdullaahi bnu Cuthmaan buu ahaa, ayaa waktigii uu soo islaamay tima cad buu lahaa, ka fuqaama bahalkan wancadka la yidhaahda u eg, oo ciradiiyo wancadku way isku egi. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu amray in la bedelo midabkooda cad, madowgana laga daayo. Inkastoo xadiidka laga yaabo in qaarkood culimada ay dee daciifba ka dhigaan, haddana waxaa loo badan yahay inuu sugan yahay xadiidkaasi. Waxa uu diiday waa intaa: faraha in la mariyana ma diidin, time madow in lasii madoobeeyana ma diidin, laakiin time cad oo ciro ah in la madoobeeyuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed baa culimada qeyb ka mid ay fasaxaan ama intooda badaniba timihii madoobaa in lasii madoobeyn karo. Sidoo kale faraha iyo cidiyaha haddii aanu weysada ka celinayn dhib maleh, oo qofkii qurux ka dayayo, wax caafimaad darro ah iyo elerjiga iyo xasaasiyad iyo dhibaato jirhkii uu ku keenayaana aanu jirin. Intaynu ka odhan karaynaa waa intaa wey, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, Sheekh Maxamed. Khadka telefoon ku socon doona. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaala, soo dhawow.
Aa walaal, ku jira hadda.
Magaca ku bilow.
Aa walaal, magacaygu waa Barkad Cabdullaahi Siciid, ma garan.
Halkeed Barkad joogtaa?
Magaalada Boosaasaan kasoo hadlaya, Puntland, ma garan.
Boosaaso.
Aa.
Haye.
Walaal, waxaan jeclaa sheikha inaan laba su-aalood oo kookooban weydiiyo.
Haye.
Salaada marka aan sujuudsanahay, subxaana rabbiya laclaa hal mar haddii aan idhaahdo, micnihii saddex jeer ma khasab oo ma sunna ma waajibba ma layga rabaa?
Haye.
Tan hore oo waajibka ah oo subxaana rabbiya laclaada hore baan kaga soo kacaya.
Sax.
Su-aasha labaad walaal sheikha aan weydiin lahaa waxay tahay, waysada anigu dadku laba jeer iyo saddex iyo hal waa la sheegay, laakiin anigu inta badan hal baan weysaystaa oo inta badan hal jeer baan waysada isticmaalaa. Marka iyadana waxa micnihii ma maxay ka qabtaa diintu, ma garatay? Marka insha Allah Kooban baan weydiin lahaa.
Aad baa mahadsantay walaalkay.
Khayr Allah idin siiyo.
Aad baa mahadsantay, khayr la kusi adigana, Sheekh Maxamed.
Bismillah. Horta aad bay muhiim u tahay inaynu garanno cibaadooyinkaynu gudanayno, maxaa farala, maxaa sunno ah, maxaa burinaya. Waysada inta faralka ahi waxa weeye hal hal in la weysaysto.
Axaadiidta saxiixa rasuulkana way kusoo aroortay sala allahu calayhi wasalam. Intaasaa farala in laba laga dhigo xubnaha marka la maydhayo, in saddex laga dhigaana waa sunne. Sunnahana nabiga amro asbiqu lwuduu buuri, waysada dhammaystira. Markaa dhammaystirku waa in xubnihiina la wada maydho, saddex saddexna laga dhigo. Marka haddaad marmar weysaysatay, weysadaadi waa dhammaystirantay kol haddaad xubnihii wada gaadhsiisay. Laakiin isbaaqulwuduu, weysadii in la dhammaystiro oo lagu xaragoodo oo la wafeeyo oo saddex saddex la gaadhsiiyo, sidaa nabigu ina amray calayhi salaatu wasalaam, sida qiimaha badan wey ajriguna ku badanayo. Mar walbana waxaynu soconnaa wixii ajriga inoo kordhinaya ee inoo kobcinaya. Sidoo kale sujuudda marka la eego, sujuudda shayga waajibka ahi waxa weeye qofku toddobada xubnoode laga sujuudayo inuu mar keliya dhulka isugu geeyo oo uu ku xasilo. Umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calay wasalam, waxaa la faray toddoba xubin inaan ka sujuudo. Toddobadii xubin buu markaa tiriyey, waa faraha labada cagaha farahooda, labada jilib, labada gacmood iyo sankiiyo wejigo hal mar la dhigayo. Toddobadaasi inay mar dhulka isugu tagaanoo si fiican ay u qabtaan. Inta waajibkii waa intaas wey, adumaniinatu fi sujuud, in sujuudda lagu xasilo. Tasbiixda la akhriyaya waa sunne. Qofkii haddaanu tasbiixdii akhriyin sujuuddiisii may burin. Hal mar hadduu yidhaahdana way u ansixi, laba hadduu yidhaahdo iyo saddex hadduu yidhahdo, hadduu kasii badiyana way u wanaagsan tahay. Laakiin sunnayaasha salaaday ku jirtaa tasbiixda lagu akhriyayo ee sujuudda. Markase waajibkahay waxa weeye xubnahana in dhulka la dhigo laguna xasilo. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik Sheekh Maxamed. Khadka telefoonka. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, waa hagaag, daawadahaasi maqlay, ka gudbi doona daawadaha xiga insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum raxma.
Walaala soo dhowow, magaca ku bilow.
Waa Maryan Xawaadle Xaaji Maxamed.
Maryan Xawaadle, xaggee joogtaa?
Burcan ka soo walaalo.
Haye, soo dhowow walaasha. Haye.
Hooyo.
Haye walaal, su-aasha soo daa. Waa ka xumay daawadahaasi, su-aasha waxaa ka go'ay khadka telefoonka. Daawadaha xiga. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaala soo dhawow. Si toosaad ugu jirtaa barnaamijka Diintii Nolosha. Magaca ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Waa magacaygu Maxamed.
Haye, halkee jooga?
Hargeysa.
Haye.
Waxaan sheekha weydiin lahaa sujuudda marka aad sujuudsan tahay, Ma lagu ducaysan karaa?
Ha. Ma lagu ducaysan karaa?
Ha.
Af Soomaali maad ujeeda?
Ya haade, mayde, ma lagu ducaysan karaa?
Waad mahadsan tahay. Ducada sujuudda ma lagu ducaysan karaa buu yidhi. Daawadaha xigan ku dari doona insha Allah. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, waan ku maqlaya, soo dhowow.
Wala barnaamijkii diinta nolosha soo maaha?
Ha, si toosaad ugu jirtaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, waan ku maqlayaa, magaca ku bilow.
Walaal, soo maaha barnaamijkii diinta iyo nolosha?
Ha, si fiican. Halo.
Haa, walaal, waxaan doonaya shiika inaan su-aal weydiiyo.
Haye, magaca ka horeysi.
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa Burco, magacayguna waa Roode Cali Maxamuud.
Haye.
Walaal, waxaan doonayaa inaan weydiiyo, waxaan dhashay xilligii dawladii Siyaadara, markii la qaxayay doonay xilligii bandowga, markaa layma walqalin, aabahayna u dhintay.
Haye.
Markaas walqasha ayadaa maxaan ka yeelayaa? Su-aasha labaad waxa weeye, lacagta xisbiyadu ma xaaraanba mise waa xalaal lacagta xisbiyadu bixiyaan?
Waa mahadsan tahay. In daawadaha xigan ku dari doona insha Allah. Halo, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo barnaamijkii diintii nolosha maaha?
Ha walaal, waad ku jirtaa.
Ha sheekh, adiga sheekhaba waa idin salaamay marka ugu horeysa.
Xayaaka Allah.
Jazaa iyo khayr idiga siiyo sida wanaagsanaa dadka aad wax u fahansiiseen.
Waa mahadsan tahay. Magaca walaalo?
Weydiin lahaa, magacayga waa CMM baa kusoo koobay.
Halkee joogtaa?
Waxaan weydiin lahaa walaale sheekha hal su-aalood.
Oo ah badanaaba dadku waa kuwan idaacadahan BBC da iyo VO da iyo waxaa dhegeysta ama Hargeysa iyo arrintaas waxay keentaa markay idaacadda irbada wadaan masiixiga ayay badanaaba ku dhacda, sida tuulooyinka iyo meelaha ka baxsan.
Haye.
Way dhegeystaan. Arrintaas maxay diintu ka qabtaa dhegeysiga masiixiga?
Halkee joogtaa, walaalo?
Ha.
Halkee joogtaa?
Waxaan joogaa, walaala, Ceerigaabo.
Ceerigaabo.
Ha.
Waa Sheekh Maxamed wuxuu soo weydiiyey dhegeysiga idaacadda kiristaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha uuna soo weydiiyey Maxameda, sujuudda miyaa lagu ducaysan karaa? Miyaa lagu ducaysan karaaba maaha, waa in lagu ducaystaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: ama sujuud fajtahiduu fiihi ducaa faqaminun an yustajaaba lakum, calaa macna alxadiid. Sujuudda ku dadaala inaad ku ducaysataan, waxaa laga yaaba ama dhaba in la idin aqbalo. Marka waa meelaha ducadu ay fadli badantay. Qofku ducada waaridkee rasuulka ka soo aroortay lagu ducaysan kara sujuudda axaadiidta ku sugan waa inuu qayba ku ducaysta. Haddii aanu taa qaybinna wixii kaleba uu ku ducaysan karaa. Af Soomaali ma lagu ducaysan karaa? Culimada islaamku maya bay u badan yihiin. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaa aragteen anigoo u tukanaya. Af carabi unbuu ku tukanayay, luqado kalena waa yaqaanay. Mar kale waxaan lagu ducaysanaynin Qur-aanka kariimka ah aayadaha ducada sheegaya ee kusoo arooray. Rasuulku wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam Qur-aanka kariimka ah in sujuudda lagu akhriyo. Maxamed su-aashiisa intaasaynu ku dhaafi lahayn. Su-aasha Nuuro Cali Burco ee ay leedahay la iima walqalin, haddaad imika adigu helaysa aad ku walqasho, iska walqal, waayo qofkaan loo walqalin culimada islaamku waxa ay leeyihin waa loo walqalay, uu isagu iska walqali karaa. Alwaladu murtahanun bicaqiiqati, waladka waxaa loo haystaa ay u rahman yahay walqashiisa. Markaa si rahmaaddaa uga baxsado, xadiidkaa nabigaa yidhi, si uu uga baxsado rahmaaddaa waa inuu isu walqalaa, waana sunne, waajib maaha. Su-aasheeda labaadee, lacagta axsaabtu ma xalaal baa? Axsaabtu maxay kuu siiyeen? Ma inaad xafiis ka shaqayso? Ma inaad hawl u qabato? Mise waa arrin la xidhiidha noocodee oo laaluush lagu siinayo? Haddii shaqo aad cid u qabato dee waa xalaalo, waxwaad ka qaadan kartaa, tacabaad ayaad gashay. Haddii laakiin ay tahay lacagtan qaado oo annaga noocodee, markhaatiga noocaasi ma galo in lacag lagu qaato. Waa masiirkii iyo mustaqbalkii ummadda. Qofka aad keenaysaa waa inuu noqdo qof aad ku qanacday aqoontiisa iyo ammaanadiisa oo aan lagugu laaluushin. Saa daraaddeed qofka marka hore laaluushaad ka qaadato, markuu madax noqdo isna laaluush buu kaa qaadanaya, hala yaabin. Sidaa daraaddeed lacagta noocaa loo bixiya xalaal noqon mayso, in la bixiyana maaha, inuu qofku qaatana maaha. Su-aasha uu ina soo weydiiyey walaalkeen oo isaguna yidhi magacaygu waa CNN, waxa uu ka hadlay dhegaysiga idaacadaha faafinaya diinta kiristaanka. Qofku wixii shar ah ama balaayo ah hadduu dhegaysanayo, wuxuu u dhegaysan karaa marka uu doonayo intuu ogaado inuu radiyo oo uu sharkaa ka feejignaado, dadkana uga digo, sidaa wuu u dhegaysan karaa. Haddii laakiin aan aamin looga ahayn in isaga laftiisii la duufsado ama la jeheeyo ama caqiidadiisii khalkhal lagaga rido, inuu dhegaystaa markaa ma banaana. Sharka waxaa loo dhegaysanayaa lilitiqaa, si looga feejignaado xumaantiisa, qofku intuu ogaado uu radiyo oo dadka uga digo. Haddii laakiin laga yaabo inay isaga saameyn ku keento, ma dhegaysanayo ee wuu iska ilaalinayaa, waanu ka feejignaanaya. Wallahu aclam.
Wagaag, daawadaha ugu dambeeya toddobaadkan barnaamijkeena ayaan qaadan doonaa. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, waxaa tahay daawadihii ugu dambeeyey toddobaadkan barnaamijka. Magacaa ku bilow, halkaad nagala soo hadlayso, su-aashan raacay.
Cabdicasiis baa la yidhaha, Burcaan ka soo hadlayaa. Sheekhay, adiga aad baan idiin salaamaya.
Xayaaka Allah.
Walaal, waxaan weydiin lahaa sheekha fursadaan hele awgeed, qofka haddii uu shay sunno.
Sunno uu ka tago cadaamiyuu ku mudanaya? Qofka hadduu sunno ka tago cadaamiyuu ku mudanaya? Waa mahadsantay.
Waa mahadsantay, Sheekh Maxamed. Waxaan raacin doonaa su-aasha dhinaca su-aalaha qoraalka aan idin ugu dambeysiin doono. Waxaa la yidhi, Sheekh Maxamed, casharka la tufo dadka qaarkoodna way afuufaan, qaarna way tufaan, keebaa saxa? Maxaana daliil loo hayaa, Sheekh Maxamed, casharka la tufo baa lana soo yidhi?
Haddaynu soo koobno su-aasha Cabdilcasiis uuna soo weydiiyey ee ah
haddii sunno laga tago.
Sunnaha ka tegiddiisu, ka tegiddaasaa laba nooca. Haddii qofku falitaankii uu sunnahan fali lahaa oo aanu samaynin, laakiin uu ogol yahay inuu yahay cibaado sugan oo hadduu sameeyo ajri ka helayo uu ogol yahay, dembi kuma laha ka tegiddiisa, ee ajrigii iyo kaydkii u dhigmi lahaa buu waayey. Laakiin hadduu sunnaha diidan yahay ama sunno oo dhan sunnaha noocaasaba weligii uu ka tegayo, waa ku dambaabaya, waana laga yaabaaba inuu diinta kaga bixi karaba. Sunno uu diiday, sunnahaasi wax jiraba maahaba, nusuustiina markaa qur-aan iyo xadiid wuu ku khilaafaya, dee nas buu diiday markaa. Marka saa waa in loo kala ogaado. Sunnaha guud ahaantii hadduu diido wuu ku gaaloobi karaa ama waa caasi buu noqonaya, laakiin falitaankiisuna haddaanu falay aanu samaynin ajrigii unbuu waayaya, dembi ku yeelan maayo. Casharka la tufayo horta markeeda hore sida nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam waxa weeye qur-aanka kariimka ah iyo ducooyinka sugan marka la isku akhriyayo in qofka jidhkiisa lagu akhriyo oo sidaas candhuuf yaroo khafiifana lagu gaadhsiiyo, ama qofkii isagu uu isku akhriyo. Waa siduu Nebi Maxamedba samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Qul huwallaha, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, intuu gacmaha sidaa usoo godo ayuu saddex saddex jeer isku akhriyi jiray markuu sii seexanayo, jidhkana intuu gaadhaa buu marin jiray. Isagii lagu soo dejiyey baa qur-aanka isku daweynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, tusaalena inoogu ah wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Dadka alla rumeeyey qur-aanku caafimaad buu u yahay, qur-aanka ilaahay caafimaadkaasi uu soo dejiyey sida aayaddana ilaahay uu ku xusay. Taasi waa midh cad weeye. Xataa asxaabtii intay ninku akhriyeen faatixada, ninkiina uu bogsaday ee ariga uu soo siiyey, waxaa wax ku qaadataan kitaabka ilaahay baa u wanaagsan buuri, waa u xalaaleeyey, isna qeybtiibuu ka qayb galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasina wuu sugan yahay in qur-aankii markaa biyo lagu akhriyo oo markaa qofkii ama uu cabo ama ku maydho. Culimada islaamka qayb banaynaysaa way jiraan, salafkii hore iyo kuwa imikaba. Waxay u daliishadaan xadiidkaa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam isagoo ka waramaya ruqyadii iyo daaweyntii qofka la daaweynayay intuu farta saa ciidda loo saaro jidhka halka bugta la saarayay, biturbati ardina biriiqi bacdina yushfaa bihi saqiimuna, oo intoo candhuuftii la qooyo, fartii la qooyo, in ciiddii la saaro meeshii xanuunaysa la saaro, la yidhaahdo ilaahay waxaanu baryaynaa inuu ku caafiyo ciiddayada, dhulkayaga ciiddiisa iyo candhuuftayada qaarkood oo lagu caafiyo kaayaga buka. Marka maadaama xadiidkaas uu candhuuftaa sheegay bay leeyihin, haddii wax yaroo khafiifa qofkii neef yaroo khafiifa oo candhuuftaa yar la socoto uu ku akhriyo biyihii, way noqon kartaa inuu markaa casharnimo loo qaato. Marka salafkiina qaarkood bay ka soo aroortay, xadiidkaasoo saxeexana way u daliishadaan, laakiin sida asalka ahi waa in qur-aankii lagu akhriyo. Taa casharkuna markaa saasay culimada bar u banaynayaan. Wallahu aclam.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin sidaa fiicana barnaamijka ula socoteen una jeceshihiin barnaamijka la socodkiisa, waqtigiisana walaashataan. Aad iyo aad waxa ugu mahadnaqaya dhammaan howladana ku howlan dhinaca barnaamijka soo gudbintiisa, dhinaca farsamada, kaamirada, lightingka, mixerada, codadka iyo baahinta gudaha iyo dabaddaba ee telefishinka qaranka Somaliland, Xasan Panorama, Cabdi Ildab, Idriis Aw Maxamed, Axmed Qorshe, Dhamac Abokor, Axmed Xaaji Cismaan Cabdilaahi iyo dhammaan inta kale nagala howlgashay. Waxaan ku dhaafanaa akhyaarta hawada nagala socotay dhammaantayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.